Iyadoo kacdoonnadii Suudaan ay ka dhasheen qiimo kordhin lagu sameeyey roodhida, qiimo kordhintaasi oo galaafatay gebi ahaanba dalkaasi Suudaan, islamarkaasina ay ka dhaceen isbeddello aan la mahadin. Sidoo kale kacdoonnadii guga Carabta ee ka bilaabmay Tunuusiya ayaa iyaguna waxa ay ka bilaabmeen wiil ka soo qalinjabiyey jaamacadaha, islamarkaasina shaqo waayey, isagoo furtay meel lagu iibiyo tamaandhada, halkaasoo ay dawladda hoose ka kala tuurtay. Arrintaasi ayaa dawlado badan oo Carabta ah iyaguna galaaftay. Iyadoo sida aan u ogsoonnahay ayaa waxaa habeen hore ka dhacay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in shirkadaha ugu waaweyn ee Telesom iyo Somtel ay kordhiyeen 100% qiimaha internetka iyo welibana ku hadalka merkalaata. Arrintaasi ayaa shacabka reer Somaliland si weyn uga gilgisheen, islamarkaasina ay mudaharaadda ka dhaceen Burco, Hargeysa iyo Boorama, iyadoo xukuumadda talada dalka haysaa ay ilaa shalay shacabka ku waaninaysay in ay go'aan ka soo saari doonto, islamarkaasina ay iskugu yeedhay shirkadihii, iyadoo ugu baaqasay shacabka reer Somaliland inay isdejiyaan. Ayaa waxaa ka soo baxay maanta wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyadda Somaliland inay guddi u saareen qaabkii loo kordhiyey qiimaha internetka iyo welibana ku hadalka ee shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland sida Somtel iyo Telesom. Arrintaasi shacabku waxay ka muujiyeen saluug, arrintaasi oo laga cabsi qabo inay bilaabmaan mar labaad mudaharaado haddii aan laga hor tegin, islamarkaasina aanay xukuumaddu ka soo saarin go'aamo kale. Waa sida ay u muuqatee. Haddaba warkan war la mida inta aynu ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdisalaan Maxamed Bade oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.